Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu guud ahaan ummadda Islaamka, gaar ahaana shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba ku hambalyeynaya curashada bisha barakaysan ee Ramadaan oo caawa kowsatay. Madaxweynuhu waxauu sidoo kale shacabka Islaamka iyo shacabka Jamhuuriyadda Somalilandba u rajeeyey inuu Eebe ku sugo khayraadka iyo xasanaadka bisha barakaysan ay xambaarsan tahay. Waxaanuu u rajeeyey inuu wanaaga, khayr, bashbash iyo barwaaqo ku gaadhsiiyo bishan bisheeda, Ilaahayna dembi dhaaf adduunyo san iyo aakhiro san inugu simo, wixii dhibaatooyin ahna uu ummadda ka kahayo. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale shucuubta Islaamka iyo shacabka Jamhuuriyadda Somalilandba u rajeeyey inuu Eebe ku sugo khayraadka iyo xasanaadka bisha barakaysan ay xambaarsan tahay. Waxaanu u rajeeyey inuu wanaag, khayr, bashbash iyo barwaaqo ku gaadhsiiyo bishan bisheeda, Ilaahayna dembi dhaaf adduunyo san iyo aakhiro san inoogu simo, wixii dhibaatooyin ahna uu ummadda ka hayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ummadda reer Somaliland kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan khayraadka bisha Ramadaan, kuna dadaalaan cibaadada, sadaqada, islamarkaasina ay noqdaan kuwa dhexdooda ay gasho muxubo, isjacayl iyo iscafin. Sidoo kalena waxa uu ku adkeeyey bulshada Jamhuuriyadda Somaliland inay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta amniga dalka, lana shaqeeyaan ciidamada ammaanka sidii awalba caadada u ahayd. Ugu dambayntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu qeybaha kala duwan ee shacabka meel ay joogaanba iyo samafalayaasha ugu baaqay inay bisha barakaysan ee Ramadaan darteed iska kaashadaan sidii gacan iyo taageero loo siin lahaa dadkii uu hantidooda waxyeeleeyay dadkii ka kacay suuqa weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo isugu jiray hantiilayaal iyo shaqaale qoysas masruufi jiray, balse maanta waxba aanay gacmahooda ku jirin. Sidoo kalena ay garab iyo gaashaan la barbartaagnaadaan shacbiga xariirta ah iyo sidoo kale dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.